Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wa ala saxbi wasalam. Halkan waxaanu kaga hadlaynaa abaaraha, mushkiladda dalka ka taagan. Arrintaas waa arrin baaxad weyn. Waxaan akhriyey riboodkii ay ka sameeyeen NERAD, hay-adda la yidhaahdo. Waxay sheegeen dadkeena 71% inay abaartaasi saamaysay, isla markaana xoolihii 70% inay maarata abaartaas ay ku baxeen. Waa abaar baaxad weyn. Culimada la yidhaahdo culimada gurmadka abaaruhu maalintii ka hadlayeen waxay sheegeen, waxay yidhaaheen waxaa jira ducadii waanu ku noqnoqonay, roobdoontii waanu ku noqnoqonay, waa laynaga aqbali waaye. Marka waxay yidhaaheen markii ummadaha saasoo kale ku dhacdo waxaa dib la isugu noqdaa, war talow maxaa idinka idinka qaldanoo aad saxataan. Xaqiiqatan arrintaasi waa arrin weyn. Laa yuqayiru Allaha qowman maa fi qowmin xataa yuqayiru maa fi anfusihim, ayay aayadda Qur-aanka ahayd. Bismillahi raxmaan raxiim. Xataa in Allaha laa yuqayiru qowman, in Allaha laa yuqayiru maa fi qowmin xataa yuqayiru maa fi anfusihim. Ilaahay ma bedelo qoomna xaaladdii ku sugan yihiin ilaa iyagu iska bedelaan xaaladdii dhaqan ahaan ay ku sugnaayeen. Marka innagu waa inaan dhaqamadeenu dib u qiimayno oon dib usoo eegno, waa muhiim. Arrintaas markaan daraaseeyey waxaa ii soo baxday inay jirto dhaqan xumo siyaasadeed, dhaqan xumo maxay ahayday dhaqaale, dhaqan xumo xaggii ka timid maxay ahayday dhaqaalihii oo la burburinayo, musrifnimo ay ku jirto. Dadka qaar ba waxay leeyihiin guryaha mas-uuliyiinta dowladda sarsare iyo guryaha maxay ahayd nimanka ladan wiigiiba ama bishiiba mar baa laga bedelaa gogosha. Waa arrin foolxun hadday jirto. Dad badan baa arrintaa ka sheekeeyo. Waxaa la leeyahay maxay ahayd madaxdii dowladda iyo maxay ahayd saraakiishii dowladda waxay ku tartamayaan baabuurta qaaliga ah iyo waxay ku tartamayaan maxay ahayd guryaha ay dhisanayaan. Waa arrintaas waa arrin dhaqan xumo soo kordhay. Waxaa lagu tartamayaa maxay ahayday talamaroorsigii iyo kelitalisnimadii iyo cadaalad darradii baa noqday kudayash wax maxay ahayd model ay waxay xisbiyadu soo kordhiyeen oo ah xaqiiqatan waa intii aanu kaga ladnayn arrimaha Afrikaanka kale iyo Soomaalida. Waxay ahayd wadatashi baynu ku dhisnayn iyo maxay ahayday arrimaheena inaynu isu tanaasulno. Talamaroorsi iyo kelitalisnimo wixii Siyaad Barre baabi'iyey, waa wixii dowladdii Soomaaliya baabi'iyey. Arrimahaas oo dhan dhaqan ahaan inaynu bedela la doonayaa. Waxa marka mushkiladda taagan ay tahay kale ee arrintaas saameynteeda aan markaan daraasad ku sameeyey waxyaalaha dhexdeena in laga bedela ee ka mid tahay in miisaaniyadda dowladda loo qorsheeyo in abaaruhu aanay soo noqnoqon. 240 kun milyan oo dollar ee miisaaniyadda sanadkan lagu qiyaasaya inay noqoto. 240-ka milyan oo dollar haddii 100 milyan oo ka mid ah la geliyo dhaamam, biyo xidheenno waaweyn iyo dhaamam iyo maxay ahayday katarbiilaro iyo cagafyo iyo maxay ahayday sheewallo, waddanku abaari may jirteen. Abaartu waxa weeyaan abaartu laba nimca Ilaahay keenaa. Nimcadu waxa weeyaan tan roobka ee inoo da'do waa nimco. Ta labaadna waxa weeyaan nimcadaas roobka inoo da'day dhaqaalihii ka soo baxay miisaaniyadda dowladda ahayd waa nimco. Nimcadaas haddii la khasaariyo oo lagu ciyaaro, dee Ilaahay wuu ina wada arkayaa, mas-uul iyo mijaba Ilaahay wuu ina wada arkayaa. Waxay ahayday wuuna dee waana laynagu ciqaabayaa. Waxaa la leeyahay miisaaniyaddeennii waxaa lagu tartamayaa mashaariic aan wax soo saar lahayn in la geliyo. Rag baa mashaariic soo samaysanaya, wasiirra miisaaniyaddii bay ku darayaan. Mashruucaasi waa mashruuc yaroon micno lahayn, bir yaroo lasoo iibinaya 100 milyan oo dollar, 2 milyan oo dollar lagu qaadanaya. Bir yaroo waxbay sifaysaa leeyahay 100 milyan, 10 milyan oo dollar lagu qaadanaya. Waxaas miyaan dhaqaale waddanka ahayn? Waxaasoo kale weeye waxa muslimada Ilaahay roobka inoogu diidayo ee la doonaya inaan ka tanaasulno. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan in dadkeenna iyo dalkeenna, dadkeena reer miyiga dib u degaamayn loo sameeyo, dib u xoolayn loo sameeyo, dib u korin loo sameeyo, dib u kobcin loo sameeyo. Dadka iminka xoolihii way ka baxeen. Mar haddii xoolihii ka baxeen, waxaa la doonayaa in dadkaasi xoolihii ka baxeen la magaaleeyo, la degaameeyo, dhaamam loo sameeyo, biyo xidheeno waddankan laga sameeyo. Gobol walba shan biyo xidheen oo waaweyn haddii laga sameeyo, waddanku horumar buu gaari lahaa, abaar dambana lama sheegteen. 100 milyan wax ka yar baa ku filan. Anigu markaan qorsheeyey 100 cagaf cagaf iyo 100 katarbiilar, 100 sheebal iyo 100 katarbiilar, may 240 katarbiilar iyo 240 sheewal miisaanadoodii iyo 14-ka gobol oo min 250 cagaf, 40 iyo milyan oo dollar bay wax ka yar bay noqotay. Marka waxa weeyaan waxaa la doonaya in miisaaniyadda dowladda aan la khasaarin, aan lagu ciyaarin, oo aan maxay ahayd la fasahaadin ummadda, oo miisaaniyadda ay lacagtaa wax loogu qabto ummadda. Midda labaad ee khatarta arrinta meesha waxay tahay colaadii ka taagnayd maxay ahayd ee Daraweyne ka qaraxday labada beelood ee walaalaha maxay ahayd Sanaag ee dhulka ballaaran ku fiday ilaa Yeyla ku fiday. Waxaa loo baahan yahay inaan arrintan la xalliyo. Way dadkii waxay u ballameen xilliga roobku da'o inay colaadaasi hurto ayaan maqlay iyadoo arrintii la xalliyin. Dee haddii haddaan la xallin oon maxay ahayd aan sidii dhaqanka ahayd loo xalliyin, dee colaaddu way iska qarxaysaa. Marka dowladda waxaa laga baahan yahay madaxweynihii safarkan iminka ay socdaan Inay si qoto dheer arrintaa u galaan, si dhaqan u galaan, arrintaa la xalliyo si dadka roobka ugu da'o oo dadka walaalaha loo calooshooda laisugu maxay ahayd la isugu beer xaadho. Marka wax kaloo maxay ahayd soo kordhin mayno. Waxa weeyaan in maxay ahayd miisaaniyadda dowladda ee 17ka loo qorsheeyo $100 milyan horumarinta deegaameynta iyo wax ka qabashada abaarta, dabargoynta abaarta la yidhaha, ka bogsashada abaarta. $100 milyan haddaynu gelin cid annagoon u baahan, annagoon shacaba lacag keena odhan, innagoon ganacsatay lacag keena odhan, innagoon hay'aday lacag keena odhan baan $100 milyan gelinaynaa. $140 milyan waxaynu u qoondaynaynaa in running cost dowladda lagu wado, maxay ahayd kharashaadka dowladda oo la qaato miisaaniyadii 2013-kii. Intaa haddii la sameeyo, waddankeena horumar buu gaarayaa. Waxaan ku talagalaynaa ilaan aan dadku wax qoriyo, dadka wax daraasadeey wixii bay arkayaan, waa la wada arkayaa. Haddaba wixii la khasaaranaya la arkaya, dee ka soo kacay un laiskama odhan karo. Dowladda laga yeeli maayo ka soo kacayna iska tira iyadoo wix inay khasaaranaysa la arkayo. Marka waxa weeyaan in waxa aan la khasaarin miisaaniyadda 2017-ka $100 milyan loo qoondeeyo abaaraha oo dhaaman 14-ka gobol min shan dhaama waaweyn laga sameeyo, 14-ka gobol min shan dhaam biyo xidhona waaweyn laga sameeyo weeyaan. Warqadaydaas maxay ahayd muhiimadeedii iyo daraasadeydaas. Golaha wakiiladuna waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna, hadday wasaaradda maaliyadda usoo qorsheyn weydo 100-ka milyan ee dollar, inay iyagu u qorsheeyaan, ilaa iyaga waddanka dadka iyo dalku ay doorteen, inay iyagu ka jaraan maxay ahayd miisaaniyadda dowladda oo kharashaadka dowladda 140 milyan lagu reebay. Awalba 140 milyan wax ka yar baan isticmaali jirnay. 100-kaa milyanna la geliyey maxay ahayd abaaraha sidii loo baabi'in lahaa. 14-ka gobol min shan dhaam, 14-ka gobol, gobol walba 20 katarbilar iyo 20 sheebal iyo 250 cagaf loo iibiyo oo beeraha lagaga shaqeeyo. Marka waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.